War miyaa layla joogin? Miyaa layla joogin? Dadku iima muuqdaan, iima muuqdaan, ma joogtaan? Soo dhawaada. Wuu iswaabiyo, waxaan malanaya inaad joogtaan. Haddaan ugu sido warkii ugu cuslaa ka warramaya dhegihiinu maqlaan. Wallaahi war culus baan idiin sidaa oo dhab ah. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Warkii ugu cuslaa baan idiin sidaa ee beryahan iyo beryahan iyo beryahan dhegihiinu maqlaan. Bilaa caleeg, soo dhawaada, soo dhawaada, kaalaya. Maalmahan iyo maalmahan iyo maalmahan war farxad la idinmaan siin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxbaan ku yara mashquulsanado, intaa soo badanaysaan baan idin sugayaa. Bilaa caleeg, sheergareeya, gaadhsiiya meel kastoo ay ku dhaqan yihiin muwaadiniinta reer Somaliland ama dadka jecel jiritaanka Somaliland, gaadhsiiya. Waa warkii ugu degdega badnaa ee uu keeno Master Dhagdheer. Allah iska daaya ninka Buuhoodlu hadeer ku qayilaya. Buuhoodle qaadkii baan bilaabay buu yidhi si aan xogta u helo. Lacagtii qaadkan casarkii u sii daayey. Soo dhawaada walaalayaal. Waa warkii aan idinla wadaago ayaamahan iyo ayaamahan iyo ayaamahan, laakiin waxaa jira weerar idaacadda lagu hayo oo cir iyo dhula oo aan mar qura soo afgo-aynin. Wax kalena maaha ee waa xaqiiqooyinka iyo danta qaranka iyo miidaannu idin waraabinayno weeye ee qarankan danta ugu jirto. Soo dhowaada. Warkii ugu dambeeyaan idiin sidaa. Maxaan idinku raajinayaa? Maan idiin bilaabo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaantiin kaalaya, soo yaaca dhammaantiin. Inaad badhanka sheerta taabataan isku daya. Leegta yara ku hor taalla lacag maahe, inaad taabato isku day. Commentiga haddaad bixinaysa iyo haddii kale adaa yaqaan. Wixii nagu xidhnaayo waa mahadsantiin, wixii kalowna falowgareeya bejka si xaqiiqooyinka aanu soo daynaa kuugu soo dhacaan adiga oo aan isdhibin. Soo dhowaada. Laba warba weydiin sidaa. Waa ka hore ee horta nimankii huwanta la odhan jiray ama kooxdii halkaa lagu uruurinayey, halkaa lagu uruurin jiray ee la waday, isku dhaci ugu weynaa ama kala jabkii ugu weynaa ee abid soo maraa habeenkaa caawa ayaa habeenkaa caawa dul yaalla. Soo dhowaada. Qodobka labaad, waxaa jira xoogaa huba oo ka soo degay meel Garacad la yidhaahdo oo la soo wado oo aan ka badnayn 8 gaadhi. Waxaan filayaa Gooja Cadde waa meeshii qarniga soo socda dib u celin lahayd huwanta halkaa isku soo urursatay ee magaca daaroodiisamkaa isugu yeedha ayaan filayaa. Soo dhowaada haddaba walaalayaalow, isku dhicii ugu weynaa ee abid soo food saara kooxdaa iyada ah ayaa caawa dhex yaalla. Soo waxaa jirtay, aan idiin warramo, soo waxaa jirtay intii markii baabuurtan Majeerteeniya ka yimaada ee Gallaadi ka soo orday, ilaah baan ku dhaartee, kiro ayay ahaayeen. Siday kiro u ahaayeen? Waar qarashka ragga, waar shidaalka gaadiidka, waar xoolo kaloo dul socda, waar kii qamre cabbaya, waar kii qaad cunaya, dhammaan waxaasoo qarasha waxa qabay beesha Dhulbahanti ayaa qabtay. Haba qabte eh, haba qabte eh, dagaalka maalmihii hore lama soo gurman ee ay ciidanka dee ciidanku markay 15 mirir kaga baxeen magaalada, waxaa loogu sheekeeyey nimanka Majeerteen 15 daqiiqaanu kaga saaray dowladdii guunka ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib waa kuwo is yidhi daba goosta guusha, maadaama Fahiime Quuje iyo Raxmo Yar ciidankay hogaaminayeen cagta dhabarka ka saareen 15 daqiiqo ciidankii Somaliland. Hadda waa ciidankii dowladdu istiri shacabka cadhaysan yaana isku dhicina bannaanka uga saartay magaalada. Xaaladii noocaa ahayd haddana waxaa lagu yidhi qaadkiina, kii qamre cabba, kii bele kale cabba, shidaalkiina, kiro kaloo dul socota, waxaba annagaa qabnee kaalaya. Markay yimaadeen waxa dhacay aan idiin warramo. Dagaalkii wuu daba dheeraaday.
Ciidanka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, ciidankeeda looguma baxo meesha badiirta ah ama dhoodida ah ama bannaana bilaageedka ah, qofba siduu u yaqaan. Calaa kulli xaal, hadal yaan idinku daalina, aan idinku fasaxo xaqiiqada aan meesha u soo fadhiistay ama Dhegdheerila wadaagay. Waa kuwii dhowr casho bandiirta ugu baxay, bandiirta waa kuwii ugu baxay. Annagoo intaale, war bandiirta ha ugu bixina, war ciidankani waa adegyahay, war wuxuba waa dadka yagii, war ka daaya. Waa kuwii dhega yeelan waayey ee bandiirta ugu baxay ciidankii Somaliland. Ciidankii Somalilandna 30kii sannadood rag iyo saanad buu tabcaday. Waaya, wallaahi bilaahi, hadday 10 sannadood is yidhaahdaan saanad milatari soo ururiya, inaanay gaadhaynin sanad. Dowladda Somaliland saanaday diyaarsatay inaanay gaadhayn sanad. Waaya, haddaba maxaa dhacay? Sheekadii noocan ahayd laislahaa guusha daba goosta, ilaa 15 mirir bay Raxmo Yar iyo ciidankii ay wateen iyo Hebelgarweyne soo afjareene. Aad daba goosateen guusha oo la sheegateen oo tidhaaheen hadhow annagaa idin xoreynay Dhulbahantow. Dhibta dhacday aan idiin sheego. Qolada Majeerteen dagaalkay gashaba ama ku lug yeelataba, wax cararay iyo wax isdhiibay iyo wax bannaankii dhoodidan lahaa ha ugu bixina la waray noqdeen, oo meydkooda ciidanku adigu waxa ay ka yaaceen dee ciidanku asturo ayay noqdeen. Taasi markay dhacday ee maalin kasta baabuur laga qabsaday ee kamarada iyo baraha bulshada la wareejiyey ee nimankii naftu qabatay, Axmed Ruuxu Dhegdheer horta waa qolama, waa lagu yaqaanay, waa lagu yaqaan, waa lagu yaqaan, waa nin Ilaahay barakeey. Maalin kasta oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabato ciidan, ay ciidan ka qabato, waxaa dhacda in la soo bandhigo gaadiid ay leeyihiin, oo weliba gaadiidka ay leeyihiin beesha Majeerteen. Balamarka Ilahay waa halka sartu ka quruntay. Soo dhowaada, soo dhowaada oo badhanka sheerta wada taabtoo leegareeya. Dagaal bay ku socday, bilaa caleeg, xagga meherada ah. Dagaalku waa badan yahay, idinma sheegi karo, dagaalku waa badan yahay. Xaaladdu markay sidaa noqotay, gaadiidkii laga qabsanayey qolada Majeerteen, weliba gaadiid naf lahoo qurux badan, maalmihii hore o dhan lagama qaban. Habeen dhoweyd bay sase ciidanka ay u soo galeen saddex qabaal oo nadiif oo inta hadal iga dhacay aan sagaal idiinku sheegi jiray habeen labaadkii. Waa anigii runta idiin sheegay. Waan kaa qaaday walaal Doctor Cabdiraxmaan, soo dhawo walaal. Waayahay, xaaladii markay halkaa maraysay, saddexdaa gaari qabaalada ah iyo laba horoo laga qabtay, qabaalada qurxaa badan leh Somaliland ilaa toddoba gaari bay ka qabatay intii dagaalku bilaabmay ee may badnayn. Waxa kale waxay ahaayeen seeraf kurta laga jaray, gaari kaleo cadow kurta laga gooyey, wax kaloo si ahoo aan gaari ahayn caadiyahoo qori la saaro, la qasbo, geerash la geeyo, la bursi la yidhi, wax noocaasa bay ahaayeen. Haddaba qolada Majeerteen may moodaynin in dee maalinta dagaalka la galay bannaanka iyo dhoodida loo baxo in dee laga ururinayo gaadiidka, may moodayn. Xaaladii markay halkaa maraysay, gaadiidkii qolada Majeerteen way dul qaadan kari weyday. Soo dhawow Cabdalla Axmed Furre, soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada, idinkala garan maayo, guulaysta. Xaaladii markay halkaa maraysay, qolada Majeerteen waxay aragtay meeshii in gaadiidkoodii iyo raggoodii ku dhammaanayaan. Maxaabiista la hayo waxaa u badan Majeerteen. Halka caawa la yskaga dhacay baan idiin wadaa iyo qorshaha ama Dhagdheer ila wadaagay, waa isagiiyo allihii, laakiin waa war xaq, waa war 80% runa. Waaya, markii qolada Majeerteen dadka la hayo ee maxaabiista ah waxaa ugu badan, inaa ogtihiin mooyi, Majeerteen. Gaadiidka la hayo waxaa ugu badan Majeerteen. Oo Majeerteen adeer ma baasta foornaata, maxaa qaldan? Nimankii waxay ogaadeen in gaadiidkoodii iyo raggoodii meeshan ceebay ka raacayso. Weliba waxay kaloo ogaadeen oo sax u fakereen in gaadiidka mar haddii dagaal lagu qabto iyo qoryaha lama soo celiyo, waa midhka xaqiiqda ah. Laakiin ragga way ogyihiin in dowladda Somaliland gob tahayoo ay wixii ay dagaal ku qabatay aanay ragga waxba yeelaynin, weliba si gobannimo leh loola dhaqmayo, hadhow haddii la doono loo soo labisayo, ay horeba u dhacday oo garoonka laga dhoofiyey. Waaya, waxaan idiin sheegayaa xaaladdii noocan ahayd markay ogaadeen inaan gaadiid u soo noqonayn iyo qori laga qabtay, Dhulbahantay la shireen. Shir baa 3 habeen socday, waa sida Dhegdheerii sheegayo ama lagu labaynayo, weliba rag kale markhaatiga furaya oo isla Buuhoodliyo Laascaanood eeriyadeeda fadhfadhiya.
Waxay yidhaahdeen qoladii Puntland, qoladii Majeerteeniya, xorta nacasiya maaha, nacasiya maaha, waa niman caqli u saaxiiba. Qolada Puntland ama Majeerteen waxay yidhaahdeen: "War Dhulbahantow, walaalaya, laxamkan hiil walaal socon maayo. Walaalnimadu Etoobiya xuduudkeeda Daaroodka ku jiray waxay nooga tari lahay, ka Kenya ku jiray goodoonka marba 50,000 laga dilay waxay nooga tari lahayd ee dheerkii la xasuuqayey. War aynu caqli keenno." Waayahay, maxaynu keennaa, bay dhaheen qoladii Dhulbaantiyo odayaashii garaadadii. Halkaa markay xaaladii maraysay ayaa waxay dhaheen: "Horta meeshani waa bandiir, Somalilandna iyagu wasay odhanayaan. Eeg, ma aha inaan saan jecela idinku warramo, andargaroonay ka qodatay," bay idhahdeen. "Somalilandna waxani waa rag, yaynaan khiyaana isugu sheekaynaya sheekada baraha bulshada iyo TikTok iyo carruurnimada ah ee taal, yaynaan isugu sheekayni. Halkan waa bandiir, Somaliland dhufays bay inagaga jirtaa, innaguna bandiirtaa dhoodidahay lahaynooma aha, ilaa dhulku inala walaalmaaha. Waxani waa sheeka e ciddii difaaca dhisatay ee haruu deganayd uunbaa gacan sarraynaysa ee difaaca ku jirta." Xaaladii markay halkaa marayso waxay yidhaahdeen: "War dee baabuurtii intii hore la qabsaday annagaa lahayn, ragga la duubay saraakiisha annagaa lahayn, dhimashada iyadu ma yara. Dee ilmadareeyaa, laba arrimood mid soo gala. Dhulbahantu, dagaalkaa waa idinla gelaynaa. Horta hiil walaal shaqayn maayo. Hiil walaal dee waa jiraa, waa annagan idinkula soconnaa ee garabka idin siinay, laakiin dee sidan inoogu shaqayn maayo, sidan inoogu shaqayn maayo. Siduu u shaqaynayaa? Laba waddo mid soo gala: in dagaalka aanu madax madax u gallo oo rag wixii dhimanaya ha dhintaan, wixii la qabanayana ha la qabtay, gaadiidka ila gaadiid baroyaanu dagaalkii la gelaynaa, waxaasoo qabaalaa baanu la gelaynaa, kaarayaal baanu wadan doono soo wadnaa laba iyo saddexa. Gaadiidka haddii nalaga qabto inaad lacagtiisa noo celinaysaan, lacagtiisa inaad noo celinaysaan sheega." Waa la waayey oo lacag waa weydeen, ilaa walaaladayaa tiinoo tijaaridin kuma ogini. Qodobka labaad, waxay yidhahdeen: "Meesha aynu inagoo Puntland iyo Daaroodkeennii iyo Hartigeennii iyo huwanteennii aynu galkaba seebta ka saarnay, nin qoyani biyo iskama dhowree, ka taaga calankii Puntland oo aynu sidan ku gallo." Waaya, waxay kaloo ugu dareen: "Wareedhaha, maamulka Puntland baa nala dhisateen. Maamulka Puntland dastuurkiisa waxaa ku qoran in saddex reer oo Hartiya ama Daarood magacay ku sheegaana, in saddex reer xilalka ugu sarreeya qaataan: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweyne ku-xigeenka." Iyagoo markaa 98-kiiba iyada la dhisay, iyagoo xiganaya arrintii Somaliland ee Harti iyo Isaaq iyo Majeerti iyo wax lagu qaybsaday Samaroon Siciid wax lagu qaybsaday, ayada koobi garaynayaan oo iyaguna xaggan Hartigii nagaga haystaan, waa Puntland, Hartigan de kale Somaliland yaalla. Marka waxay yidhaahdeen: "Dhulbahantow, madaxweyne ku-xigeenkii waa idinka haysta, dagaalkii waa annagaa idinkula jirna, meeshii nin qoyani biyo iskama dhowro, Daaroodaa gurnay, kashifanay, saraakiisheennii la qabqabay Buntlaaniisanka ahayd, gaadiidkeennii la qabqabay, wixiiba waa kaashif. War nin qoyani biyo iskama dhowro, dagaalka aynu si wacan u wada galle, Laascaanood ka taaga calankii Puntland oo meesha ha noqoto meel Puntland iyo Somaliland isku dilayaano aynu ku gacan sarrayno, aynu noqono dena naga rarano, oo idinkana cod baa dee waxbaa laydin weydiinaya, waxaa odhanaysaan Somaliland baa maxay, Puntland baa maxay naga dulgurayaan." Xaaladdii markay halkaa maraysay, qoladii Dhulbahantay dib bay isugu noqdeen ee garaadada ahaa, dib ayay isugu noqdeen. Haddaba Dhulbahante isku dan maaha, isku ganacsi maaha, isku magaalooyin maaha, isku shaqo maaha. Niman la yidhaahdo Maxamuud Garaad oo Jaamac Siyaad hogaaminaya waxay leeyihiin: "War maamul maamul looma cune e, miyaa la hayaa wax Dhulbahanta leeyahay? Waa maya. Soo waxaan lahayn maaha." Hore waxay isu weydiiyeen oo aan idiin sheegay in markii aadi loo fekere la fadhiistay in la waayey meel alla meel laga dhigo maamulkii loo ordayey ee lalahaa maamul saddexaad oo Daaroodiisamku leeyahay ayaa bartan ka soo baxaya, oo aynu Hawiye markaynu xaggaa la tagno baarlamaanka iyo Soomaaliya aynu ku boobno, colorka ku weynaysano. Naqshad sidanaba isu sawirtay marka hore Farmaajo soo dhejiyey iyo Cabdiwelikaasii dabada ka riixayeen iyo ninkii la odhan jiray Xaaji Cumar Camey. Naqshadaasna waa tii socon weyday, layidhi Sanaa gacan kuma hayno, Buuhoodle waa degmo Burco hoos tagta oo kala bar weliba lasii leeyahay. Haddaynu Burcaba u diidna, dee degmada Buuhoodle inoo soo hadhay ee cidlada ah, weliba kala barhna laleeyahay Qoolugud iyo Coodale iyo Balliweyn oo dhan.
Calaa kulli xaal, hadal yaan idinku daalin. Sheekadii noocan ahayd, nimanka doorkii hore waa kuwii waayey meesha inaan maamul saddexaad ku jirin, maamul halkan uga soo baxayaa inaanu jirin, waa kuwii hore isugu sheegay. Xaaladii noocan ahayd dee nimankii Majeerteen way fikireen oo waxay isweydiiyeen: war heedhaha, bal meeshii ama ilaa ciidankii saraakiishayadii baa la uruurinaya oo ma dhuuman karno, gaadiidkayagii baa la uruurinaya oo ma dhuuman karno. War nin qoyani biyo iskama dhowra, ilaa maamulka Puntland baa nala lahaydeenoo madaxweyne ku-xigeen baa haysataani, oo dastuurkaynu saddex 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 reer ku dhisanay oo ugu waaweyn oo hogaaminaya Puntland oo ku qorani. War dee kaalay oo aynu sideenniba aynu dagaalkaba wadagalle, ka taaga calankii Puntland. Taana waxaa diiday Maxamuud Garaad oo in Dhulbahanta ku kala dareerayo ayaa la arkay. Waaye, halkay haddaba caawa fadhida? Waxaa jira ciidan nin inaa Jimcaale la yidhaahdaa hogaaminayo. Ciidanka waxay dhahaan sida ugu dhaqsaa badan waa ka baxaynaa Laascaanood, waxana ujeeddadana ujeeddo aanu kuba dagaalami karno ma aha. Waaye buu yidhi, meeshii calan Puntland nimankani ma ogola. Waa midda labaad, maamul meesha ku jiraa ma jiro oo aanu la xoraynaa ma jiro, magaalooyinba ma hayaan. Ceerigaaba oo gebigeedaba Isaaq reer la yidhaahdaa iska leeyahay ayay leeyihiin waanu soo jaraynaa, Puntland baanu keenin. Dee ma Baran iyo Laasqoray baad ii keeni? La Dhulbahanta oo Laascaanood Sanaag waxba kuma leeyihi. Waaya, wuxuu yidhi ina Jimcaale, taasina ma dhicinoo meeshii maamul ku jiraa ma jiro inoo soo kordhaya oo aynu magac hartay haddaanu ku dagaalano, haddana aan dunida ka shaqaynayn. Waaya, wuxuu yidhi in calankii laga taago ma ogola, inay gaadiidka ilaa waxaani waa raya haddiina laga qabsado inay noo celiyaan ma ogola, oo adduunba ma hayaan. Dii waa nimankaa dumarka iyo carruurta dee meelaha dibadaa joogaa wuxu soo qaadhaamayaan, u soo ururinayaan. Taasina waa halkaa. Ninkii ina Jimcaalo ciidanka soo ugu badan wataa oo aanan aqoonin oo anigu aanan weli arag xitaa suu eegii baraa bulshadana Jimcaalahan kuma arag, waan ka baxayaa buu yidhi meesha. Meeshan ujeeddo alle ujeeddo aanu ku dagaalanaa ma taal buu yidhi, ma taal ujeeddo aanu ku dagaalanaa, balaayo waati laga qaadaa buu istaagay. Waaya, xaaladdu horta halkaasay maraysaa. Qodob kale waan arkaa halkaa waxay igu soo qorayaan Isaaqo been badana, beentaada iska wada. Abtiyaal, adkaysta, adkaysta, idinma caayo, idinma aflagaadaynayo, dhimashadiina ma jecli, wanaaggiinaan jecelahay, laakiin xaqiiqada Dhegdheerii soo gudbiyey ama aan ogahay inaan gudbiyo waan ku qasbanahay. Dee culaysna yaana idinku hayn. 600 oo nin bay baraa bulshada ka qaylinayay oo waxay doonaan kula hadlaya Somaliland, yaan aniga iyo saddexda kale abtiyaal idin dhibin, jilicsanidina weyda sidii taana bartaa ii dhib. Haddaba waxaan idiin sheegayaa arrinta halkaasay maraysaa. Meeshii maamul kuma jiro ay Soomaaliya ku dhuuqaan oo Hawiye kula boobaan. Wax waa midda labaad. Puntland haddii laysaho taga, Maxamuud Garaadoo dhani ma ogola, oo waa niman Somaliland ka dhargay oo ka tirsanaa oo intii Somaliland ba jirtay halkaa istaagay, oo waxaa loo sheegay in wax Dhulbahanti leeyahay ama maamul gaaroo Harti leeyahay in la dhisayaa loo sheegay, mana jiro. Yana ismay weydiin war xaggaynu leenahay. Horta degmada Buuhoodle Fogashin iyo Madhibaan la leeyihiin baa soo hadhay markii wixiiba la rifay ee la waayey. Sooriya Sanaag iyo cayntaasi hayno Caynabay noqotay. Buuhoodlay cayn ku sheegayeenoo degmo Burco hoos tagtay noqoto, haddana kala bar reerka loo ordayaa leeyahay. Sanaag baa soo hadho, shaqo Ilaahay kuma leh. Sanaagta la yaqaan ee laysweydiiyo shaqo Ilaahay kumaba laha. Halkaa markay xaaladi maraysay, calankii Puntland in laga taaga diiday. Puntland ujeeddo alle ujeeddo ay ku dagaalantay garan weydi. Gaadiidka laga qabsan doono ilaa kuwo horaa laga dareersado waa gaadiid milatari iyo dagaal lagu qabsaday, cid soo celinaysaa ma jirto. Halkaa markay maraysay waxaa war gaadiidka lacagtiisa noo celiya, waxaanaynu kusii ordaynaa waa rage weliba dhufays inoogu jiray, waa Somaliland. Taa halkaa ay dhig. Somaliland baa timi. Somaliland saddexdii habeen ee ugu dambeeyey gaadiidkii ugu badnaa, walaahi saanad milatari oo aan weli jiidda la geyn oo aan weli la ridin oo barooya baa lagu daabulayaa jiiddo. Ilaa xalay ilaa habeen hore dhukusaysay oo tegaysay, ilaa xalay ilaa habeen hore dhukusaysay oo tegaysay. Taasina waa halkaa. Somaliland waa u diyaar, cirka hadday soo dhoweynayaan waa u diyaar. Wax cararay iyo wax la soo qabtay iyo wax la soo jiido iyo wax bannaanka dhoodida la waraabay u kala baxayaan, waana la hubaa. Qodobka kale, laba saddex kaare oo fadhfadhiyey ayay soo wadaan oo laga kiraystay, oo dee aan filayo sidii saabuun in laga qaban doono ay odhan doonaan gabadh qaadka iibisa baa lahayd ee bilaa caleeg noo celiya. Cid alle cid dhegaysanaysaana aanay jirin, oo waayo waa hanti milatary sidii doorkii hore dhacday. Taana halkaa ii dhig. Waxaan idiin sheegayaa qodobka kale, laba gaballe caawa Ilaa 4tii galabnimo iyo ilaa mar dhowey waxaa laysaryanayay diyaarad dowladda Somaliland leedahay oo kuwa wax basaasa ah oo shan oo dee talkay taagantahay 6, 3, 6 kilomitir oo kore bay taagantahay. Qorisay waana soconaysa si allo si qori loola helo, si loo toogto midna garan maayaan. Meelaha iyagoo been shubaya baan arkayo le waanu soo ridnay. Saraakiishii markaanu garaacni iyo raawlwadeennadii diyaaradaha hagayeyna waxay nagu yidhaaheen, see loo soo ridaa? Waaba diyaarad hawada marayso, 6 kilomitir oo kora maraysa, sidee loo soo ridaya? Ilaa iyo makhribkii iyo ilaa 4tii galabnimo iyo ilaa mar dhowey diyaarad baa laysaryanayay, diyaarad ayaa laysaryanayay kuwa wax basaasa oo xagga sare maraysa. Adigu bal shimbir samada maraysa bal toogo, bal toogo, waa tani dee ma toogan kartid, waad iska cayaaraysaa. Gabalkiibaa uga dhacay sidii laysu eryanaya loolaha wataa toogo wataa wabeelkii gadaca ahaami mee falaagi falaagu dhalay. Sidii waxaa loo shubayey eeyana ay marba hawsheeda u fushanaysay ayaa gabalkii ka madoobaaday, iyadoo diyaarad sidii loola wareegayo xitaa afuradii ku dhaafto. Waa maqaadiir. Taana halkaa idhi, taana halkaa idhi. Waxaan idiin sheegayaa horta qaniimad bay soo wadaan, qaniimad ayay soo wadaan. Somalilandna waa u diyaar, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii lagu dhammaanayo oo cirku soo dhowaanayo inaan Somaliland taaka ka soo baxaynin xuduudkeeda ka mid ah. Haddaan Soomaali midh iskaga hadhayn midh, ma xuduud baa xuduud loo cunaa? Ka Etoobiyaa tegi lahayd oo adaaroodka sheegaysa ka xorayn lahayd, ka Keniyaa tegi lahayd oo kuwa lagu xasuuqo ka xorayn lahayd. Sheekaa la ydhahaaye khiyaali. Waxaanaan aaminsanahay oo ku riyooday magacan daaroodiisamka la yidhaahday la ordayaan ee dee albaabkiisu furan yahay ee samayska ah. Weliba abtayaasha waa samays odhan maayo, xaasho waa xaaltaasi. Magacan aa la ordaysaan daaroodiisamkii aa la orodaana ku jabtaan goor walba, waa albaabku ku jabi lahaa albaabka Gooja Cadiya bandiirta Nugaaleed ee aan geedba lahayna dhufaysada laydinku jiray, godadka laydiin qotay, waa halkaa ku rogman lahaydeen. Kaaga darana diyaaradaha idin basaasayo saa korka u taagan. War wallaahi diyaaradihii oo hubaysan baa Caynaba taagan, diyaaradihii oo hubaysan oo dagaalka u dambeeya u diyaara. Miyaa laydinka dhaadhicinayaa Somaliland baa diyaarada hubaysan haysata? Ilaahay idinka dhaadhicin maayo. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Weliba anigu abtiyaal ma jecli in aad wax laydin yeelo, wallaahi ma jecli in laydin soo jiido. Se waa jecelahay oo gaadiidkiina lasoo ururiyo dadna idinka xaraabaysto waan jecelahay, laakiin anigu waan ka xanaaqaa totalisba dadka Soomaaliyeed in laysku dilo oo aan dhiigooda xitaa arko oo la laayo oo nin aad u qalbi jilicsan baana ninkaygan buuqayo balaayada iskaga keendhigaya. Taasina waa halkaa. Qodobka kale, waxaa jira ishayn dhexda Dhulbahante ah. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Ina Jabuutaawi. Waa warka dhegdheeriisoo gudbiya, waa saddexdii qodob. Ina Jabuutaawi nin la yidhaahdo ayaa jiray. Ina Jabuutaawi waa ragga fangaraynayey maleeshiyaadkan intii ugu badnayd ee dhaqaalihiisa meesha lagu karsanayay, lagu cunayey. Markuu arkay in dhaqaalihiisi dhammaanayo, Laascaanoodna aan beledii la sheegayay cidi ka xorayn karayn oo wuxuuba xushan tahay oo meel loo socdaa aanay jirin, dadkiina dhammaanayaan, laba arrimood oo isku dhammaanayabuu arkay: dhallinyaradii iyo ubixii reer Laascaanood iyo dhaqaalihiisiioo isku dhammaanaya, iyo dhaqaalihiisiioo isku dhammaanayu Ina Jabuutaawi arkay. Halkaa markuu marayey waxay wada hadal wada fureen saddex nin: Ina Jabuutaawi, Ina Cambaashe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Calaa kulli xaal, Ina Jabuutaawi waa diiday dhaqaale dambe inuu ku bixiyo dagaalka. Laba arrimood wuxuu yihi: mar dee anigu dhaqaalahayga dee kuma dhammayn karo halkan, ee hala doono dee dad kaloo dhaqaale haysto oo ilaa anba mustaqbal baan raadinayo waxaan u tabcanayay. Qodob labaad, dee ubaxayagii baa dhammaanaya, ubaxayagii ayaa dhammaanaya, taakana cidima dhaqaajin, ciidankuna halkaa isagaa tegey, cid dhaqaajisay ma jirto. Labadaa qodob dhaqaale ugu bixin maayo wuri kuburta bilaahi Muuse Biixi baanaan la heshiinaya iyo Somaliland waan la heshiinaya, waan ku qasbana. Taasi halkaa markay maraysay, warniyo waxaanay cay badan oo caydu maxay idiin taraysa haddaa laba gaballe ay caydaan waa idin sidii. War xishooda Cabdiraxmaan Saleebaan, maxaad hooyo ka cay? Waa ku sidii. Maxayse kuu kordhinaysaa hooyo caygu? Meesha miyuu iga kicinaya? Sooniga soo fadhiya garaadee soo hortaagan ee xaqiiqadayda wata. Waaya, Xaalada halkaa markay marayso, intaasoo arrimood oo isdhex yaallaa way socdaan, waana caqabad jirta. Waxaana lai soo sheegayaa oo Dhegdheer ila wadaagayaa, kufurtu bilaahi, in sida ugu dhaqsaa badan loo kala dareerayo. Maxamuud Garaadna uu arkay inaan meesha maamul ku jirin, inaan Puntland soo geli karin, in iyaga waxooda loo socday, naf iyo maal la kala daadinayey, guryahooda la burburinayey, jaamacadahooda la xidhayey, horumarkoodo dhan la soo afjarayey, dhallinyartooda la xaraynayo oo aakhire loo dirayey. Wixiiba ogaaday sheekada loo ordayaana 90% ay tahay sidii Puntland loogu dari lahaa Laascanood ee intaa haldoorka loogu leynayay Laascanood. Waryaa, intaa dadka meesha waxaa loogu leynayay maaha inay maamul dhistaan, waa khiyaali, waa in Puntland lagu daro haldoorka sida loo laynayo, ay Somaliland ku kacaan, loo sheego in Somaliland laynayso, loo sheego in cadow haysto, dabeedna sidan loogu daro Puntland. Maxamuud Garaad way fahmeen arrintan oo Jaamac Siyaad hogaaminaya. Calaa kulli xaal, Maxamed Kaahin Axmed, ninka la dhahdo wasiirka arrimaha gudaha, iyabaa xidhiir dhex maray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kii way ku ogaadeen iyagoo ah garaadada kale, way dareemeen in wada hadal socdo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille wuu ogaaday xaqiiqada ay la dhukusayaan garaadada kale. Saddexdaa nina Jaamac Siyaadna waxbay isweydiiyeen, ninkaa dhaqaalaha u hayay iyo ninkaa ciidanka hogaamiyeyna Cambaashe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Saddexaas inay shiraanna waa la ogaaday. Nin kaloo isaga aan warkiisu caddayn baa jira oo baarlamaanka Somaliland guddoomiye ka ah, isagu in dagaal sii socdo tashkiilinaya, imanka Sacuudiga u orday sida lay sheegay, halkaa ku sii socda. Ninkaa warkiisu iima cadda, Dhegdheerna caawa ilama wadaagin, laakiin waxaan idiin sheegayaa saddexdaa nina Jaasiyaad markay shireen waxay ogaadeen garaadadii kale in dowladda Somaliland iyo wadahadal u socdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo teleefoonkii Maxamed Kaahin oo cusub laga helay teleefoonka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo arrintaana la kala shakiyey. Calaa kulli xaal, hadalka idinku badin maayo, aad baan idiin salaamaya. Difaacana waa lagu kala jiraa. Beeshii Majeerteena labada arrimood bay istaagtay: in ama calankii Puntland laga taago, ama oo meeshii aynu Puntlandteen iyo Majeerteenkeen iyo Hartigeen iyo Daaroodkeen iyo wixii aynu la guurina ku dagaalano, nin qoyana biyo iskama dhowro, dheeri dheeri sida aminkaa layna sii duubayaa, ama inaa gaadiidka ilaa wixii waa ragay. Haddii gaadiidna laga qaado, gaadiid qaali aanu meesha la soo gelanaa, kaarayaal iyo qabaallo wada baro iyo huble de, haddiina laga qaado, walaalayaal, aad noo celisaan lacagta. Ilaa meesha anagu reer Puntland baanu hayno, ma ogolin calanka iyagii. Hiil walaal iyo khiyaaligana ma shaqeeyo. Anagu ablahan yaryare Facebookyada iska duubaya, Tiktokarada ama nihini iyo inamada yaryare TikTok jooga ma nihin. Ilaa anagu xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa. Halkaasaa la istaagay. Calaa kulli xaal, wixii kasoo kordha sidaa ula socda. Xoogaa qaniimada way soo wadaan haddii balaaba ay dee yara heshiiyaan oo xaaladdu degto. Kolley fashilaad badan baa la iska ilaalinaya, ceeb badan bay iska ilaalinayaan, iyagu ceeb bay u haystaan ceebtii, laakiin waxay taayirka marinaysaa aayihii Maxamuud Garaad dad iyo duunyo 100-ka sane ee soo socda dib bay u celinaysaa, waana loo wada joogi. Waxaa Majeertoon ordaya, waxaa Dhulbahante kale ordaya, waxaa dib loo celinayaa 100-ka sane ee soo socda naf iyo maal, dad iyo duunyo, waxaa dib loo celinayaa Maxamuud Garaad. Cid walayba ku xisaabtay. Faarax Garaad adeerta waxa weeye Cabdi Garaad iyo waa reer Hawdi, waa Hawda, waa niman qaaqaawan oo hawdkaasoo qoryiy iyo xalawato oo dowladna waxba kama yaqaanin. Nimanka dowlad cunka ah, ilbaxa ah, Dhulbahanti laysu daba taaga, waa nimanka reer magaalada Jinaasiyeed hogaamiyo. Taasina waa halka ay weligood dowlad kasta cuni jirin. Kuwan kale cimrigood qori bay siteen, halbay daba taagnaayeen. Dowladdii timaadaaba kala bar bay laysaa, balaayadii timaadaaba kala bar bay xaraysaa, halkaasay taagtaagan yihiin oo Buuhoodle wixii xaggaa ka xiga. Marka waa inaad weerartaa, kala bar xaraysaa, dabeedna dib uga soo noqotaa, dabeedna beryey dabada dhulka dhigayaanoo iska degayaan. Haddaad bar xarayn weydo, waa lagu soo gelaya iyadoo madax madax layahay marka barwaaqadu da'do. Waa kuwan. Taasina waa halkaa. De aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigu ha idin wacnaado. Wixii soo kordhana bartan iyo nooli kulantee bartan aanu ku kala qaadanayna. Wasalaamu calaykum.